Soo dhawaada daawadayaal. Marka ugu horreydo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadday geeriyo xanuun iyo murugo tiiraanyo leedahay, waxaa arkay wiilkan Soomaaliyeed oo halkan idinkaga muuqda oo hal goob carruurtiisii iyo marwadiisii ay ku wada geeriyoodeen. Weliba geeridu kala xanuun badan ee hal goob ayaa waxaa ku wada qabsaday dab. Waxaadna dareemi kartaa geeridu xanuunka ay leedahay marka aad dhaayaha saarto marwadaadii iyo carruurtaadii oo inta dab qabsaday gubay, hilbahooda iyo lafahooda ay isdaayeen ee ay dambaska u ekaadeen, ee sidii aad u soo qaadi lahayday ama aad xabaasha u gey lahayday oo aad u diyaari lahayday adiga shaksiyadaada aad ka wiswisto. Waxaan rabaa dhacdadan xanuunka badanne halkii ay ka dhacday iyo sidii ay u dhacday inaan qadar 2 daqiiqo ah dul istaago. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad noo share garayso oo aad ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiido. Walaalkeennana muuqaalkiisa waan kuu sii daynayaa. Wuxuu naga codsaday inaan u ducayno oo kaliya, wax kaleetood nagama codsan. Fadlan aan u wada ducayno, muuqaalkaana sii share gareeya oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta iyo tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yeelaa degmada Hodan, ka soo horjeedka Isbitaalka Xoogga, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aan ku bilaabo, daraad waxaan idinla wadaagay dab xooggan oo ka kacay tuulo hoos tagta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taas oo aan idiin sheegay dabkaasi inuu dhimasho iyo dhaawac geystay. Dhimashadii aan idiin sheegay ee dabkaa ka dhalatay waxay noqotay wiilkan Soomaaliyeed ee aad aragtaan marwadiisii iyo carruurtiisii. Sida uu asiga noo sheegay, carruurtiisa oo laba ah iyo marwadiisa waxay u soo baxeen inay magaalada aadaan, dhar iidaadna ay soo gataan oo marwadu ay dhar iidaad carruurta u soo gaddo. Nasiib darra laakiin carwadii ay tagtay oo ay carruurta uga gedi lahayday dharka ciideed ayaa dab ku qabsaday. Meel ay uga baxaanna waa ay waayeen oo dhan kasta ayuu dabku ka hareereeyey. Ugu dambaystina laba carruura oo uu dhalay iyo marwadiiba labadoodiiba dabkaas ayay ku geeriyoodeen oo ay noloshii adduunyo ku waayeen. Marka ugu horraydo waxaan leeyahay, horta Ilaahay ha u naxariisto, jannada Firdowso Allah ka waraabiyo, meel adduunyada ka qayr badanna Allaha geeyo, asigana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, beddel qayr qabana Ilaahay ha siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen oo asiga uu ka mid yahay oo waalideentiisi ka mid yahay oo waalideyntii gabadha ay ka mid yihiin, ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa dhacdo aad iyo aad u murugo leh oo u xanuun badan. Adigana markii tanoo kaleetood aad aragto waa dareemi kartaa waxa naftaada la soo gudboonaa lahay. Dhacdooyinka nuucaas ahna semberi waxaa kalifa dababkan tirada badanne ee iska soo daba laalaabanaya, markasta suuqmanka Soomaaliyeed baabi'iya, naf iyo maal galaafta oo dad Soomaaliyeed ciirteeya, naf ka qaada, maal ka qaada. Sida aawadeed wiilkan Soomaaliyeed wuxuu naga codsaday in aan u wada ducayno oo aan Ilaahay inuu sabar iimaan ka siiyo, bedel khayr qabano ugu bedelo, aan ugu ducayno oo kaliya. Maalnama wada warsan, maalnama warsanin, manaaficiid kale nama warsanin. Waxa uuna warsaday waa duco. Maanta waan u awoodnaa, aan u wada ducayno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.